Annaga noo qoryeynaysa. Lacag bay ku yeelatay, isi lacagta ay tiri, see ii weydiin kartaa? Buu hal saac qori ugu goobanahay. Saddex nin buu ku qabsatay qoriga isii, midka afraad baa soo siiyey. Wadnaha ayadoo saas gacanta ugu gabanaysun wadnaha ku gooy.
Aniga waxaan inii sheegaya, wallaahi bilaahi tallaahi, haddii laysiiyo Xamar iyo Kaalkacyo hantida u dhexaysa, inaana saaka qaadanayn, inaana qaateen una socon.
Xaashi Salaad ayaan la joognaa oo maanta halkan u taagan inuu cadaaladii la fuliyey uu fiirsanayey kana mahad celinayay. Soo dhow Xaashi, ugu horreyn gabadhaada marxuumadda ah minsoos xoogaa ay muutanta.
Ilaahay baa mahadle. Marxuumaddii mataqaanaa Bilan Xaashi oo saaka heshay mataqaanaa waxa la yidhi xaqeedu in loo gudo, waalidkeenna garab taagan yahay oo saxaafadda taagan yahay oo mataqaanaa dilkuna dadkii dowladda garab taagan yahay. Diyaar baanu nahay. Ilaahay baana mahadle, Ilaahay baana ugu mahad celinayna.
Waaya, hadda marka baaqaada bulshada, maadaama hadda cadaaladaadii aad fushatay, maxaad is leedahay waad u iftiimida bulshada magaalada Gaalkacyo ku sugan?
Waxaa loo iftiiniyey Ilaahay weynaa xaqii buuna waafajiyey, dowladdu waafajiyey, shacabku waafajiyey, waalidku waafajiyey inaan wax kale lagu falaadin iyo waxa odayaashu ku falaadaan ee xaqa aan qaadanno, ee xaqa aan ku dareerno, ee xaqa aan gudanno. Intaasaan dadkana kula dardaarmaya. Dowladduna dowlad nagu tahay, maxkamadu maxkamad noogu yihiin. Intaa ha lagu soo dhowaado.
Nuuro, maanta xukun qisaasa halkan ka dhacay, maxaad ku lahayd adigu?
Waxaan ku leeyahay inaan cadaalad helay. Maxkamadda sharafta leh, dowladda federaalka, midda Galmudug, waan u mahad celinahayaa cadaaladda ay noo sameeyeen. Gabadhayda xaqdarrada lagu dilay inay xaqeeda ii oofiyaan oo sharciga maxkamadiyaana waafajiyeen baan uga mahad celinahayaa.
Waay, gabadhaada xilliga la dilaayay maxay qabanaysa? Waxyar xasuus.
Maqaayad bay shidanaysa, annaga noo qoryeynaysa. Lacag bay ku yeelatay, isi lacagta ay tiri, see ii weydiin kartaa? Buu hal saac qori ugu goobanahay. Saddex nin buu ku qabsatay qoriga isii, midka afraad baa soo siiyey. Wadnaha ayadoo saas gacanta ugu gabanaysun wadnaha ku gooy.
Marka hadda cadaaladda la fuliyey sidee u aragtaa?
Cadaaladda waxaan u arkaa waa aad iyo aad. Ilaahay baa mahad leh. Intii fulisay, intii ka qayb gashay, intii xaqaas oofisay, ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo, waana mahadsan yihiin.
Waayahay, maadaama halkan labo qisaas ay ka dhacday, mid ka mid a ehelkii loo fuliyey qisaasta oo dhinaca galaad ama garabka gala ayaan la joogaa. Bal maanta fagaarahan cadaaladda ee Gaalkacyo maxaa ka dhacay? Goobtaana horta bal dadka aan aqoonin tusi magaceed.
Meeshan waxaa la yidhaahdaa Kaalkacyo, qaybta Baraxley la yidhaahdo. Waxaa ka dhacay qasqaas xaq ah. Wiilkaygii Canaad Cali Salaad oo 2 sano iyo 9 bilood buu mootan yahay, ninkii dilay ayaa saaka meeshan lagu qasqaasay. Qasqaastaasna waxaan sugahayay 3 sano. Ilaahay xukunkii saakay ayaa cadaalad helna aniga wiilkaygiiba. Waxaan u mahad celinahayaa ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, booliis, nabad sugid, milatari, asluub. Waa mahadsantihiin baan leeyahay. Waxaan kaloo mahad u celinahayaa inta daawanaysa oo saakay cadaaladda aan helay fiirsanaysa. Ha ku dhaqmeen sidaasoo kale. Dadkiina qaaliyeeya, dhiiggooda qaaliyeeya, lacagta bacdaa ku qaadaysa iska daaya. Aniga waxaan inii sheegaya, wallaahi bilaahi tallaahi, haddii laysiiyo Xamar iyo Kaalkacyo hantida u dhexaysa, inaana saaka qaadanayn, inaana qaateen una socon. Dadkiina qaaliyeysta, ummaddu wayna badbaadaysaaye. Sidaasaan kula talinahayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.